Waa furaysaa.
Haa, furiinaa rabaa.
Hay, hal dalaaqa kugu furay. Guriga hooyada dhex fadhi, joog, nin ayadaa kuu noqoto, aabbaha iyo iskoolada watay iyo ciddaa midiyaasha wateen, nin ha kuu keenan, ha kugu daraan. Yaa joog? Aa, qofkii joogashaan.
Waa adduunyo. Haye.
Tiyaa joogto.
Tiyaa joogta. Maxaa doonis?
Dhagahaada way dheer yihiin.
Maxaa kaa soo horreeyey? Ayadan oo kale inaan u istaago waa iskala weynahay.
Maasha Allah. Aaw Sacda u baahan, Sacdiyo wac.
Ust.
Sacdiyo.
Waryaa, guriga galdee, baaskooladii aad u xiistay, baaskooladii aad u xiistay.
Reerkiina tuuga miya? Aday qaanada kugu jirtaa.
Qaanadii ku jirta. Hadda markii miswaashin waan soo baxsanaya, dhafoorkan kaa saaraya.
Weliga maxaa usoo qaadays markaa guriga imaanaysa? Gabadha isku soo wadana miya?
Gabadheedan soo anaa dhalay, maalin hore kuu sheegay, Sacdiye anaa dhalaan ku dhahay.
Shal maada dhalin markaan wadanaya.
Waana wadanaya.
Had maa dhashay?
Armaxajada iskagaa siiya, waad baahan tahay kolley.
Xanjada darbeesha ku dhegsatiin, magaca ku qoratiin, waxaa kaa rabaa. Aawe Sacdi?
Sacdiye maxaa kaa rabtaa?
Sacdi keliya maa mujoorta, laba qof waaye.
Yah.
Laba qof waaye, Sacdi keligeed maa muujin.
War shan qof xataa hadday tahay, shan qof, Sacdiye way kaaga dhammaatay, kumana rabto, way ku nacday. Adiga iyo kabahaagii iyo naagtaadii iyo waxay iswadateenba badda iskula dhacay ku tiri. Gurigeed bay kusoo noqotay, hooyadeed bay u timi, aabaheed bay u timi, kuma baahna.
Ah, reer tuugay u timid. Ah, maasha Allah. War soo bax cunugiisii bal.
Maya, reer May, reer kaba tolay ka timi.
Hawaba ka timid, hadda uur usoo yeelabe.
Calaa taxaal.
Horta adima ku marka ila buuqaysa mase iyada?
Maxaa gurigay ka soo doontay? Guriga anaa iskale, intaa inaan kurka ku qabto banaan ku saaray ku
Adima ku aqaan bay gabadhaada raadinayo aniga gabadhaada.
Gurigayga maxaa kasoo doontay?
Ah, iyada.
Guriga adima iskale.
Maya, waxaa soo xaday, laxaa soo xaday, laxdaa raadinayo.
Alaa adduunka ilaah, neef xoolo iska socda, ma lex baad soo xad? Adiguna maxaa ta marka?
Ani dameerkay ah, idhegeysa marka. Adaa kula yaabana inaa gurigeyga tagtid, aa gabar soo wadataa guriga ku saxrisan xoog.
Gabadha anaa dhalaan ku dhahay, ha ilaawin aan ku dhalay.
Laakiin way kaa xaq badan anaa qabada.
Hadday xaq kugu leedahay maba aad saas ba ulama dhaqantay. Ninkii xaq yaqaana oo damiir labaa sharaf iyo lagula dhaqmaa, ilmo loo dhalaa loo joogaa. Hadda ilmahaas xataa weynaaday ma ogiin, dhakhtar intaan geeyaan banaanka geeni lahaa, kana soo xaaqa lahaa.
Mid kale la igu dar lahayd haddaa ilmahayga soo xaaqi lahayd.
Anaa kugu
Sacdiya u baahanahay, Sacdiya aa.
Sacdiya kuma baahna.
Maamo, inaa wax ku dhaha ma rabo, iyo wax Sacdiyo inaa gurigan ka baxaa rabaa, diyaar waa kaaga baxa, iyo wax gabadhaada rabaa inaan la hadlaaniga. Haddaa ani adig haddaa adi aragtid baqaylay buuq maxaa u samaysaa?
Adduunka ku necba.
Waa ogaa inay neceb tahay, neceb kale.
Maadaama aan ku necbahay, inaad gurigayga imaadidna waad ku khaldantay.
Sacdiyo. Sacdiyo.
Way taaban.
Maxaa qaldan?
Waxa qaldanaadba waa ogta.
Ka siko, ka dur, xagga ka istaag.
Hooy macan.
Qofkaana meel iska saar. Ilaa damiirka.
Ani asagaa wada hadlayno. Soo fadhiiso.
Ma fadhiisanaya.
Fadhiiso.
Ma fadhiisanaya Sacdiyo.
Ma istaagnaan kari ani.
Aday fadhiiso.
Fadhiiso.
Hooyadaaba waa fadhiiso, fadhiiso Sacdiyo.
Fadhiiso. Soo fadhiiso.
Waa soo bixayso ma guriga hooyadaa hadda ay fadhiisid inaan kugula hadlaa rabtaa. Soo bax, gurigaa leedahay, soo istaag Sacdiyo, gurigana ku hadlina, soo istaag.
Weli waaba kibiroosaaba. Kibiraaba kuu sugan weli. Intaa xaaladaa ogahay gelisay. Hooyadii aa soo raacay, gurigaan nama ka tegaayay. Naagta aa qabtay ku ekow aa ku laabanaysa. Ha darteed ii dharbaaxday. Dalaaqadaydaa u baahanay aniga.
Dalaaqa kuma.
Xoog maa warqadii ku haysaa?
Dalaaqad kuma, reerkaada tuugada oo midiyaashii waxaa meelaha ugu jiro wad soo wado. Bal ka hadlay War habartaa xitaa wadataa.
Aabbayaa ku dhaga hadlay maaha.
Okay, reerkaa xushmada lahayn oo dhaqanka lahayn oo adiga markaa kusoo doonay iyo markaa kula hadlaa xumaatay kula hadla, adaa waxaas ii keen. Soo istaag, soo bax.
Ma istaagan.
Soo bax.
Warqadaydaa u baahanay, i fur.
Waa mid kugu
Xabso, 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 ku halno. Xabso saas oo hayso. Bilaa dhiigaa ii maleysaaye.
Adduunka naagta aamusana ugu fiican, naagta waq waq dhigayso sida dumarkii maba la dhaqan karo.
Haa, waa dhaha. Waxaa aamusanaaba wixii walba igu sameynaysa. Abu ani waxaa ii malaynaysa inaad dad la'aan ahay. Sida qof oo dad la'aan ay igu dhaqmayso. Mise waxaa isdhehaysa reerkooda shalay aaday kaa soo raacday ma la hadlayso dambe, ma wada dabaysanaysa reerkaas, wayba deerisaba.
War ciddan wax kuu qaban maayeen ciddan oo
Adi ma waxay qabanaysa marka oo naag kale intaa lacag kasoo qaadid anigii keenaysa?
Maba beele nin asigu biila oo naag lacag ka soo qaado adiga kugu daryeela, ma reerkaada lacag u kaasinaya sheeg.
Reerkayga se ay kaa siinaya lacag? Cunugiyaa dhalay, adi ma dhashay?
Haddaa dhal, meeshii lacag ka keena cunugii waa ku biilna, adma kugu sii.
Biilna ma kaaga baahni, ammaanka may siin kartaa? Warqadayda may siin kartaa?
Kuma sii karo warqad ee guriga hooyada kuma qaylinaya, ma soo baxdaa?
Fahad, warqadayda xoog in lagaaga qaado ma rabtaa?
Soo wada ciddaada soo wada.
Fahad, Ani uura leeyahay, pressure ma rabi inuu i koro, buuqu ma baahni.
ciddaa. Cunugeyga maalintaa dhashidaa ku siina, cunugeyga tartiib igu kori.
Buuqa iyo qaylada kuma jiro karo.
Anaa u baahan buuqii qeylo.
Adaa u baahan sooma?
Haa, anaa u baahan.
Naag
Waxaa kuu dulqaadan kara waa kuu dulqaad. Dulqaad dambe uu iga dhamaaday.
Afdheerada cid
Naag inaad igu dawadeyn anoo faqiirnimo kugu raacay habarteeda ka tahay. Naag ma ila guursanaysa.
Kibir qofka horta isxaan loo sameeyo qofka bini'aadamka.
Asxaanka ay samays maxaa waay? Labadeen anaa asxaan ku sameey guri oo reerkeena oo wax walba ii ogol oo gabar aa keligay ka ah aa kaaga raacay. Markaasa sii hadlee moo hadal baa ku banaan.
Waxaad u baahan tahay?
Inaa i furtid.
Furina u baahan soo?
Haa, furiina u baahane Fahad. Sooma dhina Xafsa u baahane, sooma dhina Xafsa i biilayso, sooma dhina Xafsa wax walba i siinayso. Xafso orod aad, keligay naag ma ihiye. Orod ayada uurka ay ureys cunugaan iska ilow, orod uurka Xafso ka dhal.
Or cunuga wacdi waa dhihi marka meelas tagay soo. La tagay.
Cunugayga wecel maaha.
Ma tagay.
Xalaalan ku dhashay.
Yaa xalaal ku
Laakiin waa la kala dhamaadaa, boqolaal la kala dhamaata, anigoo hal da oo noo dhalan iska daaya.
Hadda waxay ordaysaa waa furin soo.
Haa, furiinaa rabaa.
Hay hal dalaaqa kugu furay. Guriga hooyada dhex fadhi. Joog. Nin ayadaa kuu noqoto. Aabbaha iyo iskoolada watay iyo ciddaa midiyaasha wateen. Nin ha kuu keenan, ha kugu daraan. Meeshaada fadhi. Waa kaaga tagayaan. Waxaa taa cunay.
Naagtaasaa rabtaa ma?
Waa aadaha, ayadaa aadaha.
Okay.
Adduunka qof aamusanaa ugu jecel adduunka. Laakiin qof kibra oo qaylino inta ka baxa, inta ka dhaca, inta ka dhaca. Ma dad miya?
Diyaar waa.
Ishi, Dad miya?
Orod Xafso u tag. Xafso bax u tag.
Waa u tagaa lugeyga cid ila mala.
Okay.
Gurigaadaa joogtaa. Gurigaada tartiib u fadhi.
Gurigeygaa jooga. Guriga aabayaa jooga, iiga baxa.
Reer tuugaa tihiin bay.
Anaa i furta maanta maho.
Mid kalaa kugu daraa wallahi haddaa aamus weyse. Soo gal. Soo fadhiisanaysa.
Stress ku haysta maxay tahay? Stresska taleefanka u qaban lahayd maxay tahay? Stress ku haysta maxay tahay? Stresska taleefanka u qaban lahayd maxay tahay? Aalada anaa isku buuqsan intaa qoraal iisoo qortid.
Maanta aniga gabadha Sacdiya laarta waa soo furay. Guriga inay ka tagtay guriga reerkeeda aaday. Ee reerkeedu wax xeer ay igula hadleen.
Waa ka daba tagtay miya?
Dee gabar uur ii leh waay. Intee ku maqan tahay, intee jirtaan? Ii sheeg. Intee ku maqan tahay, intee jirtaa, ii sheeg. Aa ku weydiiye.
Waxay ahaataba. Maxaa uga daba ordee? Naag go'aansata ma waa inay baxdo. Naag familkeeda kaa raacda soo maheen.
Ma ogeyn inay familkeyga aaday. Meelay aadda ma aqaano. Guri hooyadii markaa tagay saacadaha laga soo bixiyaan aan sidee doonay igula hadlay. Ayada xitaa waa ku qanacsan tahay inay hooyadii saas igala hadasho. Ifurayt waan soo furay aniga.
Ee qofku faraxsan waaye, maxaa u murgee?
Cunugayga ka murugooya.
Oo naagtaa rabtaa ma ii sheegtay? Ninka markuu naagta rabo ilmuhu ku marsiyoodaa. Maxaa ilmaha u marsiyoone? Naagaa qabtaa, ilmo ka dhali kartaa. Qori iyo qiiqiisa isla tuuraa, ma isla tuurtid? Go'aankii iyo maxaa la dhahaa iyo adeega ku furta waaba qabtaa. Ma faraha ka qaadid?
Nin ilmihiisa ka maqan yahay aniga.
Ilmaha weli dunida imaanina ka fikiraysaa.
Meesha keliya.
Barbari iyo jilbaha qabsee, hooyadeedna bari jilbaha qabse, u gurguuro.
Ma baryayo.
Soo cesho. Ma baryaysmoo kibirkaas kugu jiro ku joog. Faraha ka qaad.
Naagta horta moogta dartaa inay kula dagaashay. Moogta horta.
Waxaas waxba igama gelin ani.
Waxba igama gelin.
Ani muhiim adaa ii ah. Ayada waxba igama gelin. Ama aniga igama seerto ama ha iga tagto. Waxaas dani heele kama lihi.
Naagta shalay way joogi lahayd haddii amarkeeda aan eegin lahay oo markaa aan ku furi lahay. Maskaxdeeda aan kuugu soo laabtay, maskaxdeeda aan kuugu soo laabtay. Naagta iyadu kaa diidan way leedahay gabadhaas ha aadin sahan samayn. Aan ku soo Laakiin waa jecelkii la soco.
Adi naag ma ka amar qaadataa? Si walba jecelkaada ha waato. Naag ma ka amar qaadataa?
Amar qaadasho meesha ma taale.
Ee nin ragoo laba naag hayn karinaa tahee. Maa mid iska fasaxday?
Mid saddexaad kusoo dari rabaa dulqaadkeeda yeelo.
Wallahi dulqaadkeeda bilkahoos midda horaan ku gala ani. Aniga murun ma kugu imaanin. Inaa maskaxda kuu dejiyaa kugu imaaday. Waa murmaysaabo.
Adaa ila
Haddaa jeceshahay naagtaas maxaa u furaysay? Hadday jecelkaada maxaa u haysan weyse? Inaa haysato soo ma aheen? Wax walbay ahaataba.
Xafsa sariirtaana inaa madaxa ku degso jiifa. Buuqa igu darin. Haddaa buuq rabo ciddaasaa dhex jiifi lahaa, ciddaasaa dhex jooga haddaa buuq rabo.
Adaa buuqaysid. Ee adaa buuqaysid. Buuq maa meesha yaalo?
Marka arrinta kuu sheegay haddaa iga nixi lahayd oo wax weliba ii deji lahayd bal laakiin buuq
Ee waaba kuu sheegayaa, qori iyo qiiqiis waa laisla tuuraa. Gabadhaas ilmaheeda ilaa ay ka dhaleyso faraha ka qaad, because of ilmihii caloosha ku jira. Ilmo dayacan meesha ma yaalo. Ilmahaas dhis maanta way kaa dayacmaya ama bambaas la'aan ama caan la'aan ku dhicis meesha ma joogaan. Waa wax caloosheeda ku jira, waxay cuntay la cunayaan. Faraha ka qaad.
Maysan ahayn.
Okay, khalaas, marka intaa kadib buuqa igu daran, anaa teeda u yaaban.
Soo baxa, gurigaaga soo aad.
Inaan nastaan raba, xagga buuq kale iyo qaylo kale inaan galo ma rabo.
Ilmo maa joogaa markay buuqayan iyo qaylo kale? Mise anaa kugu buuqaayo oo kugu qaylinaya? Ilaa anaa xagga joogee, cid kale ma joogtee. Mise dharkeeda u ursane iyo meeshaana rii ahaan u jiife? Ii sheeg he, nakeena ku dhowyaa, nakeen gurigaa leedaha kale haddii naagta kaa tagtay. Mise go-aankaaga waxaa waa inaa inta saaxatid oo ayada aa niyeysatid habeenkeeda?
Nabad.
Adaan kula hadlooyaa.
Nabade. Ee nabad diyaara u ah, israacayna.
Diyaar igula faraxsan yahay rabaa, an diyaar gafuurka lii taagaa ma rabi.
Waqti aan ku farxa kuma jiro.
Waxay nabad i hor qabo. Maxay tusta naagta ninka?
Naya, aawo ninkii wuu ku sasabtay soo ma? Ya, maxaa u raacin weyse wixiisana ugu sii dari weyde ood ugala hadha?
Fura hooyo.
Wuu ku furaa? Alxamdulilah. Meeqa dalqadooda ku furay? Saddexdin kuu dhameeyey?
Hal.
Hal soo noqod bay leedahay. Maxaad uga wada qaadan weyda dalqadaha?
Soo noqo diyaaraba hooyo. Marka ninkaas suu go-aan iga gaaro, naagtaas ugu laabte.
Saacadii waxaad loo mooday in qof dhintay qaan kugu soo dumay, daba kugu soo dumay, aad la murugaysan tahay. Ma hal dalqad baa? Hal dalqad intuu jarjarta kasii tagayo rajacad ku dhihi karaa hooyo?
Ima dhahayo hooyo. Ninkaas laweynadiisii kibirkiisa aqaanaa.
Kackac buskud iyo xalwad inoo soo gad, qaxwana inoo kale.
Maxaa hooyo?
Waaba farxaddii ugu dambeysay. Hilib baynu soo gadanaa, maxaan caawa ku cashaynaa?
Hooyo maxaantooy, istaji horta, shaydaanka iska naar. Kowdhe.
Waaba sugi ah, waaban qaadan la'ahayba. Sacdiyaa ka watanay kuu furay maanta oo wuxuu la habhablahaa maynu ku furi rabe.
Maya hooyo, anaa dhahey fur.
Haye.
Anaa ku madax adeegay.
Talow yaay wacaya?
Waayo hooyo, naagtaas ku laalaabanayo.
Maabaabay soo wacaya Taleefankayga meelahan u yaalay gariirkiisaa maqlayaa. Farxadda ma oga aabahaaye. Yaa alxamdulilah, Sacdiyaaba la furay maanta, waaba waxaan sugi la'ahayba.
Hooyo, ma furiin baa lagu farxaa?
Waa lagu farxaa hooyo. Kaas nin ma ahayn, nin la'aantaa dhaanta, nin la'aanta saaxiibta isoo wacsa, nin la'aantaa dhaanta habre hooyo. Kaas nin ma aha, nin lamood bu awalba.
Hooyo, hadda taladaada ma raacino, ninka ma iska furino.
Maantaanba waan kuu duceeyey hooyo, waa ducaysan tahayba kaas haddaad iska furtay hooyo, waa ducays. Kana anaa u noo halkaasaan ku xidhanaya, dhulka uma dhacayo, inaayahan ka bedelaya, annagu nala inaya noqonaya.
Inaayaha maxaa uga bedelaya?
Ma rabo hooyo kabatalo in wiilkay ilmahaygu ku abtirsado.
Hooyo, ceeb waayo, aabihiis waayo. Kabatolaha aada qof walba aabihiis adduunka waxa uga fiican ma
Kuu sheega hooyo, kaas kab aad tuurtay kasoo qaado aan kugu farxay maanta iigu xigta adiga farxiso. Laba weligayba intaad ila joogto weligaaba igamaad farxin, maanta adiga farxiso.
Way hooyo, hadda ma ii faraxsanida?
Waan farxsana.
Bas hooyo, ana halaas.
Adigu maxaad la murugeysanta?
Hooyo, murug maaha.
Wejigaaga murug murug baa ka muuqata, wejigaaga si kale wuu isbedelay. Markaad ii imaanaysa daa ila soo aadaysa istaagaysa, qof kuman baad ahayd hooyo. Maxaa ku daaray?
Hooyo, waxaa is dhahay Fahad uu soo laabanaa, uu soo rujuucaa, laakiin meeshiisuu ka bilaabay, asagaaba xanaaqsanaaba iswaalaa.
Afkaaga Intaas Ilaahay ku celiyo. Rujuuciisanaan rabin, inuu ku raaligeliyaana rabin, inuu kugu soo noqdaana rabin. Maanta farxaddaadu maantay bilaabanaysaa, noloshaaduna maantay bilaabanaysaa. Way mid ka qurux badan oo ka khayr badan oo maxaan kuu sheegay Oo maxaan kuu sheegay, reer fiican ka dhashay oo reer lacag le ka dhashay helaysaa.
Nin hooyo hadda maray.
Kabatalo dambena kuguma ogi iyo nin meel silca ka shaqaynaya.
Haya hooyo.
Haddana haddaad dhashid waxbarashadaada waad ku noqoni, jaamacadaadaad bogani, naag maxaan kuu sheegay meel iska soo saartaad noqoni hooyo. Ma ahee inaad waxaan kuu sheegay kabatalahan u yani tabaysid ilama aha. Haddana murug iska dhaaf.
Haya hooyo.
Dhakhtar hadda ku geynaya, daawo maxaan kuu sheegay fitamiinaa kuu soo qoraya, waad baa laguu soo qori, waad nasani, waad cabbi, waad cuni, waad soo kici.
Haya hooyo.
Shaqaalo gooniyan kuu qabanaya hadda oo cuntadaada keliya kuu keer garaysa.
Diyaar oo hooyo, amarkaada jiro.
Haa, marka iska dhaaf stresska. Adduunyada intay joogtay maanta iga farxis. Ma ninkii xunka ahaa ee kabatalii baad iska furtay intaan aabaheed dhiig gelin. Alxamdulilah,